Waa marka laga soo bilaabo bishii sideedaad 2020-kii lacagaha dhex maray, macnaha akoonkiisaas. Akoonkiisan kuma cadda inuu yahay akoon uu mushahaar ku qaato, dowladda mushahaar uu kaga qaato. Mudane guddoomiye, isku darka saddexdaa akoon lacagaha dhex maray waa akoonka Amal oo ay dhex martay 68,139.5, akoonka Salaam Banki 171,500, akoonkan kale oo Premium Banki 89,897. Cafwan, mudane guddoomiye, saddexdaas akoon waxaa marka akoonka Salaam Banki noqonaya 109,971. Waxaa xusid mudan saddexdaas akoon oo eedeysanuhu mulkiyadiisa uu leeyahay oo uga furan akoonnada bangiyada dalka, waxaa dhex maray dhaqdhaqaaq xaddi lacageed oo qof sarkaal dowladeed ah mushahaarkiisu xadidan yahay muddo 2020-kii, 21-kii, 22, 23-kii lacag oo intaas leeg oo dhowr boqol ah ay akoonkiisa dhex marto, 300 ku dhow akoonkiisa inay dhex marto. Waa su-aal ayaa ka imaan karta ah: xaggee ayay lacagtan qofka ka soo geli kartaa? Xaggee ayay lacagtan qofka ka soo geli kartaa? Eedeysanuhu waa tuhunsane. Waxaa lagu tuhunsan yahay hanti dowladeed oo la leexsaday ama la lunsaday inuu mas-uuliyaddeeda uu qayb ku lahaa ayaa uu ku eedeysan yahay eedeysanuhu. Eedeysanuhu waa tuhunsane. Sidaa daraaddeed ilaha lagu tuhmayo oo tuhunkiisa xaqiijinaya ama farta ku fiiqaya waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed. Sidaa daraaddeed, sida sharcigu uu sheegayo, hodmidda sharci darrada ahi waa qofku inuu tixraac u sheegi waayo korodh hantiyeed oo dakhligiisa ku yimi si maarata khayrulmacquul ah. Sidaa daraaddeed eedeysanuhu wuxuu ku eedeysan yahay qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, faqradiisa koobaad, labaad iyo saddexaad, sababta oo ah waxaa lagu tuhunsan yahay eedeysanaha laguna eedeynayaa lacag sifo sharci darraa ku soo gashay kana soo gashay hay-addii uu mas-uulka ka ahaa inuu akoonnadiisa dhex marsaday. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan akoonadan maxkamadda la wadaago. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad waa eedeysanaha koobaad marka loo eego hab qoraalka eedayada, waa Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Waa madax qaybeedkii xafiiska bixinta ruqsada, waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Eedeysanahani waa maqane. Waxaa xusid mudan inaan dhaqdhaqaaqyadiisa akoon si dhammaystiran aanan u helin, maadaama uu eedeysanuhu maqano yahay. Waxaa helnay baadhitaankayagiina aanu ku soo helnay laba akoon oo eedeysanaha uga furan hal bangi, laba akoon oo eedeysanaha uga furan hal bangi, waa bangiga Salaam Banki. Akoonka koowaad nambarkiisu waa 30907576. Akoonkan waxaa dhex maray lacag 98,000.5 ah, $98,005.45. Akoonkan waa akoonka uu ugu diiwaan gashan yahay inuu mushahaaraadkiisa ay u maraan. Laakiin waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, isla akoon labaad oo uu ku leeyahay bangiga Salaam Banki oo nambarkiisu yahay 33586648, 3358 6648. Akoonkaas oo dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey sida ku xusan uu ahaa 2022-kii bishii sideedaad, waxaa akoonkaa dhex maray ama lagu shubay lacag dhan $441,814. Waa bishii sideedaad 2022-kii. Kiiskuna wuxuu baadhitaankiisa la bilaabay bishii afraad 2023. Mudane guddoomiye, eedeysanaha oo maqana ah maanan helin dukumenti, macnaha caddaymo badan oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed, laakiin waxaa ku filan akoon dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey uu yahay bishii sideedaad 2022, haddana aynu ku jirno oo kiisku baaritaankiisu bilaabmay 2023 bishii afraad, lacag nus milyan ku dhow inay hal akoon ay marto waxay tuhun weyn. Akoonkani ma aha, mudane guddoomiye, akoonnada mushaaharaadkiisu maro ka mid ma aha. Akoonkani waxay tuhun weyn saaraysaa, eediisana ay daaha ka qaadaysaa eedda loo haysto eedeysane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim in faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ah xatooye xoolo dadweyne uu ay tahay mid xaqiiqa oo jirta, sababta oo ah in akoon aan mushahaaraadkaygu marin, ganacsi kale iyo xuquuq kale oo ii martana aysan jirin, in muddo kooban oo bila ah ay maraan lacag nus milyan ku dhow, ay muddo bila ah gudahood, muddo aan sanadba aan gaarin gudahood ay maraan, waa arrin iyaduna la yaabkeeda leh. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, caddayntan waxay u tahay qodobka labaad iyo qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxaan raacinaynaa dukumentiyadana kuwa aan maxkamadda ku wareejinayno. Mudane guddoomiye, labada akoon waxaa la socda KYC-ga ama foomka furashada akoonka, maadaama eedeysanuhu maqanan yahay, si maxkamaddu u xaqiiqsato in akoonadan eedeysanuhu leeyahay oo isagii uusan meesha joogin oon su-aashaa la weydiin karin. Labada akoonba waxaan soo raacinay foomka furashada akoonka Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Waa ku socon kara, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, anoo weli ku jira qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xarafkiisa B oo soo bandhigista caddaymaha maxkamadda horteeda ama shaac ka qaadista caddaymaha, guddoomiye, waxaan rabaa caddayntayda labaad inaan maxkamadda la wadaago. Waxaa jiray, mudane guddoomiye, kiiskan caddaymihiisii hore ee fadhiyadiisii hore caddaymihii aanu ku soo bandhignay inay ku jireen dukumentiyo lacaqabasho, dukumentiyadaas oo ah dukumentiyada xisaabiyaha guud ee dowladda, dukumentiyadaas oo aanu ku caddaynay maxkamaddana horteeda ku soo bandhignay in loogu adeegay shaqaalaha shisheeye ee u baahan adeega work permitka ama ruqsad bixinta iyo adeega fiisa kordhinta. Waxaan sheegnay, mudane guddoomiye, dukumentiyadaasi inay been abuur yihiin qaybo ka mida, badankoodu qaybo ka midi inay dukumenti aan haba yaraatee serial numberkiisu xisaabiyaha guud ee dowladda ka soo bixin aysan ahayn, kuwa ka soo baxay aysan ahayn. Waxaan kaloo sheegnay, mudane guddoomiye, in dukumentiyadaas tiim baraha saarani uu yahay tiim bare been abuur ah qaybo ka mid ah. Dabcan dukumentiyadaasi waxay isugu jireen, inaan wax yar dib ugu noqdaan rabaa maadaama aan caddaynta aan soo bandhigayo ay xiriir la leedahay. Mudane guddoomiye, dukumentiyadaas waxay isugu jireen dukumenti isaga been abuur ah, serial numberkiisu lamaba siinba inuu ku adeego xafiiska u adeega, xafiisyada u adeega shaqaalaha shisheeye, in Xafiiska wasaaradda maaliyaddu nambarada buugaagta ale u adeegsado haba yaraatee lamaba bixinba, xisaabiyaha guud ma siin, been abuuray yihiin, tiim baraha saaranna uu been abuur yahay, lacagtuna aysan dowladda u dhicin. Waxaan kaloo soo bandhignay dukumentiyo been abuura, laakiin tiim bare saxan uu saaran yahay, lacagtuna aysan dowladda u dhicin. Waxaan kaloo soo bandhignay dukumentiyo sax ah, tiim baruhuna sax yahay, laakiin lacagta aysan dowladda u dhicin. Mudane guddoomiye, dukumentiyadaas waxaa laga soo saaray sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Dukumentiyadaasi waxay isugu jireen dukumentiyo lagu bixiyey fiiso kordhin, way u badnaayeen weliba, iyo dukumentiyadii aanu keennay maxkamadda horteeda oo work permit lacag looga qabtay. Tiim baraha saaran, mudane guddoomiye, waxaan sheegnay in qaybo ka mida tiim barahoodu been abuur yahay, annaga oo keennay tiimbarayaashii loogu talagalay wasaaradda maaliyadda xafiiska airportka cashuuraha berigu ku leeyahay ee eedeysane hadda aan halkan hor jooginoo kiisaska kale mid ka mida eedeysane ka ah uu mas-uulka ka ahaa. Waxaan maxkamadda hor keennay laba tiimbare oo laysla qiray ama wasaaradda maaliyaddu soo caddaysay inay yihiin kuwii loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Dhinaca kale, waxaan maxkamadda hor keennay tiimbare aan haba yaraatee ku jirin tiimbarayaashii la ogolaaday inay yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa, kiiskani waa kiis wadaag ah oo dembigiisu wada jir yahay. Waxaan maxkamadda usoo gudbinayaa tiimbarayaashii been abuurka ahaa mid ka mid ah ee la adeegsanayay. Dabcan waa hal tiimbare baa saddexda tiimbare la adeegsaday mid ka mid ah been abuura, laakiin midkaas waa la badiyey, macnaha koobigiisa waa la kordhistay. Tiimbare ka mida tiimbarayaashii been abuurka ahaa ee loo adeegsanayay dukumentiyada ayaan rabnaa inaan maxkamadda la wadaagno, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, tiimbarahan waa tiimbarihii loo adeegsaday, isaga laftigiisa waa kan, waa tiimbarihii loo adeegsaday dukumentiyada been abuurka ah ee lacag qabashada ee xisaabiyaha guud lagu been abuurtay si lacagta loogu qabanayo lagu lunsaday. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 156 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa caddayntan tiimbare in ay caddayn noogu noqoto saddexda kiis, kiiskan iyo labada kiis ee meesha ka baxay. Sababta oo ah, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan sababta sheego. Kow, horta dembiga la galay, mudane guddoomiye, waa dembi ishtiraaki loo galay ama wadaag ayaa loo galay, waa qodobka koobaad, oo waxaa dhammaan ku lug yeeshay dembigaas saraakiishii mas-uulka ka ahayd xafiisyadii u adeegayay shaqaalaha shisheeye. Kow, xafiiskii immigrationka, xafiiskii work permitka bixinaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafiiskii wasaaradda maaliyadda iyo saraakiishii ka shaqaynayay bangiga qaybta lacag qabashada shaqaalaha shisheeye ee u baahan fiiso kordhinta iyo ruqsad bixinta. Dembigaas waxaa si wadaaga u galay, mudane guddoomiye, saraakiishii ka shaqaynayay xafiisyadaas. Labo, mudane guddoomiye, tiim barahan waxaa loo adeegsaday dhammaan dukumentiyada sanadadii kala duwanaa qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa laga helayaa iyadoo la adeegsaday 2018, 2019, 2022. Haddii maxkamaddu dib ugu laabato caddaymihii aanu u soo gudbinay, kuwii aanu ugu soo gudbinay softiga iyo kuwii aanu iyagoo haadha waraaq ahaan maxkamadda horteeda aanu ugu soo gudbinay, tiim barahani waa tiim barihii saarnaa. Mudane guddoomiye, tiim barahani kuma jirin labadii tiimbare ee saxda ahay, saa daraaddeed waa tiim barihii been abuurka. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, caddayntan waxay lid ku tahay kiiskan marka aan joogo, annagoo rabna maxkamaddu inay noo tixgeliso qodobka 156, laakiin kiiskan hadda aan anigu joogo oo aan sharxayo caddaymihiisa 114 aan ku jiro oo ay eedaysanayaal ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariin, Cabdiwaaxid Muxsin, Cabdilaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar, afartaa eedaysane oo laba jooga labana maqan yihiin. Mudane guddoomiye, caddayntani dhammaan lid bay ku wada tahay. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan tiim barahan Waxaa gaar gacanta ugu hayay kan, waxaa gacanta ku hayay eedaysane Cabdiraxmaan. Eedaysane Cabdiraxmaan ayaa kan gacanta ku hayay. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, annaga oo caddayntan caddaynta nooga dambaysa ku faahfaahin doona tiim barahan iyo xaaladiisa ku faahfaahin doona, laakiin si gaar ah inaan caddayn ahaan isaga maxkamadda ula wadaago. Caddaynta labaad baa noo faahfaahinaysa, laakiin caddaynta koobaad in eedaysanayaashaasoo dhan uu lid ku yahay ayaan rabnaa maxkamadda inaan ula wadaagno. Mudane guddoomiye, tiim barahan haddii lagu dhufto waa dhammaad, waa gebagebo, laakiin waa tiim barihii been abuurka ahaa. Maxkamadda wada gudbin kartaa. Waaya. Mudane guddoomiye, inta aanan u gudbin caddayntayda labaad, saddexaad, waxaan sheegnay tiim barahan inuu ahaa kii been abuurka ahaa ee loo adeegsanayey dukumentiyada la rabo lacagtooda in la lunsado ee loogu shaqaynayey shirkadaha iyo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala. Waxaa su-aal isweydiin leh, dabcan annaga intaan 114 ku jirno, dhammaan wixii caddaymaha ee kiiska khuseeya waxaan sharciguna siinayaa in aanu dowrkayaga kusoo bandhigno. Tiim barahani sida uu meesha laga soo qaaday iyo sida uu ku soo galay gacanta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, tiim barahan waxaa iska lahaa, waxaa gacanta ku hayay, iyadoo oo si wadaag aanu caddayn doonno in loogu wada shaqaysanayay, waxaa gacanta ku hayay eedaysane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim. Kow, eedaysane Cabdiraxmaan tiim barahan waxaa xafiiska la soo wadaagay qofuu u dhiibay ayaa xafiiska la soo wadaagay oo uu gacantiisa ugu dhiibay. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, in aan caddayntayada ku xigta aan maxkamadda horteeda keenno marag markhaati ah oo nool oo maxkamadda horteeda ka caddayn doona tiim barahan iyo kiiska wixii kale ee looga baahdo caddaymo ah. Waxaan rabnaa maxkamaddu inay ogolaato inaan markhaatigaas bannaanka uga yeedho. Waa mahadsantahay maxkamad.